Meeshaan oo aragtaan goormaa idinku dambaysay? Waa webigii Mississippi oo dhagax ah, waa lagu kor lugayn karaa, waa aragtaan. Halkaasna waa magaaladii downtownkii. Fiiri, waa lagu kor socon karaa. Waa muraayad. Wow, amazing. Waa dhalo caadiya, dhalo webigii oo fariistay wey. Dabcan hoos wuu ka qulqulayaa, gudaha barafka ka sii hooseeya, laakiin dushan sare oo dhan waa dhadhaab. Ya. Cajiib. Sidii caadada ahayd waxaan ku dhex jiraa shaqadaydii maalinlaha ahayd. Waa maalinimo Jimco ah, laptopkii garabkii suran yahay. Waxaan maanta rajaynaynaa Cabdishakuur, Shakuur 252 baa u taqaanaan YouTube-kiisa, inuu ii yimaado oo aanu magaalada aan ku soo dhoweeyo, Minneapolis ku soo dhoweeyo, oo uu markii ugu horreysay Minneapolis vlog idinka sameeya. Asxaab badan baa ku xiran, waan ogahay. Asxaab badan baan wadaagnaana waa ogahay. Aniga subscriberskayga waan u diray marar badan dhinaca. Aad baan ugu faraxsanahay. Maanta halkan uu igu imanayaa. Channelkaygan iyo channelkiisaba waad naga arki doontaan. Minneapolis baan ku soo dhowaynayaa. Ka raallahaada, wadda oo highway aan marayaa oo bridgena ah oo codad badan samaynaysa, yacni traffic. Dhinacaya waxaan ka imi gediga kale webiga oo ah xaafadda aan deganahay ee north eastiga Minneapolis, waqooyi bari Minneapolis. Halkan aan kusii siqaya, aan kusii socdaana waa downtownkii. Yeah. Gurigaan dheer aa u jeedaa waa wada parking. Gebigiisa dhan waa meelo baabuurtu koraan oo yacni kow, labo, saddex, afar, shan, lix, lix dabaq oo isa saaran weeye, kan hoose markii laga reebo. Waana wada parking, waa meesha oo baabuurtu la dhigto, dadka downtownka shirkadaha iyo xafiisyada iyo ka shaqaynaya ee baabuurta dhigtaan weeye. Xaggan hoosena waa parkinga taraagyada halkaa la dhigtaa, taraagyaha yaala, taraagyada dheer sida arki kartaan. Ya. Amazing. So waxa weeye maanta muuqaalkeenan waa muuqaal weyn buu noqon doonaa. Saaxiibkayga oo dhowr bilood ka hor aniga igu soo dhoweeyey St. Cloud oo aan laba ka saddex jeer idin tusay, channelkayga idinka tusay, channelkiisana idiin soo bandhigaad horay u aragteen, baa ina soo booqanaya oo markii ugu horreysay raba inuu Minneapolis vlog ka sameeyo. Oh, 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 waddadan way xirmaysaa. Oh, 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 way xirmaysaa. Waa iska sugayaa, waa iska sugaynaa, way xirmaysaa waddadan. Yes, so waxaan rabaa inaan intaa idin ogeysiiyo, saaxiibkay baa imanaya. Waynu soo dhoweynaynaa. Meelo badan oo u xiise qabo oo uu rabo inuu muuqaal ka sameeyo baan geenaynaa. So maalin weyn bay noqon doontaa. Yep. Waddadaanaan sugaya inay ii furanto, oo sii wadaya inaan duubo. Yes. Aha, aha. Waan ka soo gudubnay layrkii. Maanta teeda kale, maanta oo aan rabno inaan saaxiibkeen soo dhoweyno Shakuur, waa maalin aad iyo aad maaragtay uga kulul ama uga diiran maalmihii winterka eenu dhex mushaaxaynay. Gloves ma sito, xabadku waa ii furan yahay, koofiyaddii halkan boorsadan halkan ay ku jirtaa, yacni aan boorsada baashii madaxa baan leeyahay aan gashanayay. Dadka laabta isaga wada furan way iska xaragoonayaan. So waa maalin qurux badan. Hay, waa maalin qurux badan. Wow, dhismahana mar kasta aanan ka caajisin daawashadiisa. Ya, aad buu u qurux badan yahay dhismahan. Wow, beautiful. Yeah, so I hope inuu nabad ku yimaado. Waxay kaloo dhihi lahayn, Dhagdheer dhimatoo dhulkii nabaday. Waaga ciyaalka ahayn moogta waxaa laga sheekayn jiray dad qalatooyin iyo qorismaris iyo juudaan iyo waxyaabaa laga sheekayn jiray, dad dadka cuna iyo waxbaa laga sheekayn jiray moogta. Haatan waa idinka ilaawina idiin sheegee, shalay waxaa war fiican uu ka yimid dhinaca iyo madaxtooyada dalkan Maraykanka oo dib uga noqotay caburintii iyo ciriirigii iyo cabsigelintii iyo xariggii iyo wixii oo dhan ka laabatay. Marka weli lama aamini karo, laakiin waa war fiican. Weli is ilaaliyaan dadka leeyahay vulnerable-ka ah oo khaasatan dadka ay aadka u raadsanayaan inay is ilaaliyaan, laakiin sidii hore xaalku waa ka fiican yahay. War fiican baa dhinaca ka jira. Ilaa shalayna lama maqlin cid ay xireen ama meelay marayaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Asxaabtayda reer Minnesota ila degan, haddaa ogtihiin, xaggan hoose ku qora idinkuna. Yes, maanta bishu waa 13, waana Jimce, waa maalinimo Jimcaha. Wow, beautiful. So warkaasi waa war qurux badan, warkaasi waa war dhagaha u roon.
Wait. Wait.
Marka nimanka afka duubnaa dadka inay dariiqyada ka ugaarsadaan joojiyaa la yidhi. Ninkii madaxda u ahaana wuu raacay, macnaa wuu oggolaaday baan ka wadaa. So waa war wanaagsan waaye. Beautiful. Waa areada ugu quruxda badan downtownka Minneapolis, magaalada ugu weyn statekan Minnesota. Yeah. Waa is arkaa anoo halkaa lugeynaya, gurigaas iska dhex arkaa muraayadiis. Yeah, so waxaan sugaynaa oo muuqaalkeenna qaybtiisa ugu badan lahaan doona saaxiibkeen Shakuur. So jirta marka markuu yimaado muuqaalkeena uu sii soconaya haddii Rabbi idmo. Waxaa sida rajaynaya inaan keeno skywayyadan iyo aan tusno haddii Rabbi idmo, oo magaalada meelaha kale oo isagu markaa maskaxda ku hayana aan geyno. Maalin weyn bay noqon doontaa haddii Rabbi idmo. Boom, saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Yaa ila jooga? Gaas yaa ila jooga? Qiyaas saaxiib, qiyaas. Ninkaa ma garanaysaa?
Asalaamu calaykum asxaabta.
Waa Shakuur 252 oo aan soo helay. Bil baan raadinayay, bil baan raadinayay.
Maanta Magaaladaadii kugu soo booqday.
Siduu magaaladeedu ka soo dhex baxay. Anna waxaan ka filayay inuu St. Cloud joogo. Marka ila soo dhaweeya saaxiibka Shakuur ama Cabdishakuur, soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye adiguna magaaladeydii markii hore, maalintii hore isugu keen horreysay magaaladeydii isku aragnay.
Si fiican.
Maantana magaaladaadii baan joogaa.
Aad iyo aad.
Soo markaa de magaaladeeda waa nin maalintii kusoo yara wareejiyey, kusoo yara Maanta de markaa waa Maanta markaa adiga lagama daba hadhayo.
Maanta ma ha, aad iyo aad. Inkasta baa kuu leekaatay taada. Maanta waxa weeye kabahanu soo idlaynaynaa iyo bateriyada iyo waxoo dhan iyo kaamirooyinka.
Gaarigina waa laga daadegay.
Gaarigii ma wadano, gaarigii ma wadano, Bas iyo socod iyo waxaasoo dhan.
Socod.
Marka
Jawiguna aad buu fiican yahay.
Maanta de waa ifaysaa cadceedda.
Cimiladu aad buu fiican tahay. Qabow badan ma
Marka saaxiibka Cabdishakuur, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Minneapolis.
Aad baa u mahadsan tahay.
Maanta muuqaal markii ugu horreysa aan muuqaal ka soo Horta waa markii ugu horreysa muuqaal samayso maaha?
Minneapolis aad baad u kala taqaanaa. Waa markii horreysay. De marka hore Uber baan ku yara dhex kaxayn jiray. Waan soo duuduubay, laakiin inaan sidan u lugeeyo vlog caadiya markana igu horeysa.
Markana ugu horeysa. Okay, asxaabta ku xidhan ninkana waa salaamaynaa. Asxaabtayda qaarkii aan horey u aadayna waa ku mahadsantihiin, qaarka aan weli aadinna halkanaan soo dhigayaa ciwaankiisa, yani channelkiisa magaciisa.
Shakuur 252 Vlogs.
Shakuur 252 Vlogs waaye.
Aad buu mahadsan yahay asxaabta inta soo subscribe garaysay. Waxa weeye Channelku si fiican buu hadda igu socdaa.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan.
Waa ku wadaynaa.
Maantana muuqaal labada dhinacba muuqaal baan soo dhigaynaa inaan wada joogno ka turjumaya iyo markiisii ugu horreysay uu vlog ka dhex samaynayo Magaalada.
magaalada.
Waxaan wajahaynaa downtown area iyo skywayski iyo dhulkii shidnaa baan geynayaa oo Maraykanka caadiga ahaa baan geynayaa, xaafadahan waan ka kaxaynaya. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Aad baa umahadsantihiin. Ciao. Ya baskaanaan imanaynaa, baan raacaynaa baan leeyahay. Waxaan u soconaa downtownki. Yep, Shakuur iyo kaamaradiisina waa kuwan.
Baskaan raacayna.
Ma waa duubaysaa inaad duubtaan doonaya?
Dadkan ka diidanaya.
Okay, dadkan, ha, okay.
Dadkan weli
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, baasha wuu furayaa daa marka taa wuu furaya, taasuu soo furaya.
Isticmaalno ma ogtahay Soomaalida.
Aad iyo aad, ha, waa markii ugu horreysay uu Minneapolis bas raacaya weeyaan. Anigu laakiin European baan ahay. Anigu Yurub haddaan reer Yurub nahay, tareen iyo bas baan raacnaa.
Wait.
Yeah. Are you going to? Yeah, okay, good.
Wait. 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 Wait.
Ah, marka daaro bahashaada. Aniga. Yeah. Hello. Ha. Ah, sorry, yeah, I will buy for us.
Transfer?
Yeah, please. Okay, and this one too. It's working. Oh, okay. Good. Yes. Xagaad fadhidaa?
Xagga wheelchair-kan fadhiistee.
Wallah, kaas kaaga kaa.
Raaci karnaa?
Ha, waa haysanaysaa, 3 saacadood buu ku shaqaynayaa. Ah. Ah, waa kan ninka Cabdishakuur ahaa. Dee kaamarada has kala joojinayo.
Waa caadi, maya, dhib male.
Okay.
Xagga marka magaalada gaarnin sii duubaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa martibu iska dhigdhigayaa moogta. Aniga waxaan doonayaa inay
Weli lamaan qabsan public-ga dhexdiisa kamaradaha lagu Adigu waa la haysataa.
Ama anigu aad iyo aad aniga Aniga shaahayga ma Aad iyo aad.
Adu shahaada ka wada.
Nin dalacay dadku ma jiro.
Suun inaan xidhaaba isku dii gaadhiga. Gaadhigii waa la qabsaday.
Aad iyo aad. So baskii number 18 ka soo raacnay. Yeah.
Soo downtown markayna geynaya.
Ha. Downtownku toos inoo geynayaa. Downtownkaan kaga tegaynaa. Yep, waa sii wadaya inaan duubo. Ciao. Yeah, downtownka baan soo gaarnay. Saaxiibkay waa kana.
Cabdishakuur.
Cabdishakuur. Yeah, Shakuur 252, saaxiib yaal. Vlogs weliba. Shakuur 252 Vlogs. Subscribe, subscribe.
Shidan tahay Minneapolis bay ka shidan tahay.
Yep.
Downtownka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa baashaalaynaa. Marka waxaan rabnaa Skywayska iyo meelahaas inuu Waxaan ka bilaabaynaa meel xaggana oo Starbucks iyo wax leh.
So Skywayga dhinacaaba laga bilaabaya.
Gudahan gelaynaa, marka waa ku meeraysanaynaa.
Calankaas ma calanka Ireland baa?
Ireland waaye, ha. Baarka waa pub Irish baa iska leh, mid xagga soo dhaafnay British baa iska leh. Baarar badan oo European ku yaala Areadan, ha, oo xilliyada qaar aan kubadda iyo waxaa ka fiirsado European football.
European. Magaalo xataa ay Swedish ku badan yihiin baad mar tagtay.
Baan tegay, ha, waa tuulooyin yar yar ee xaggay ku yaallaan. Summerkaan tegaynaa.
Maxaa la
Summerkaan tegaynaa, waan ku tusi doonaa.
Mabel.
Ha, maya, ma aha. Magacyo Swedish ay lahaayeen, waa ku xasuusan doonaa. Channelkaygana way ku jiraan. Yes, so Shakuur 252 saaxiibkay, subscribe hala saaro. Hoosna waan soo dhigayaa linkiga channelkiisa.
Lug bay ka shidan.
Lug bay ka shidan tahay, waan lugaynaynaa.
Maadaama uu qabow badan waa laga faa'iidaysanayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan doonaynaa inaan asxaab dhisno labadayda channelba, asxaab isku mida intaan dhisno aan mustaqbalkan nala socota, nagu taxnaada oo aanu safarka nolosha dee aan isla wada wadno ya.
La socota, insha
Marka Shakuur 252 Vlogs ha la ogaado.
Downtown wuxuu ka yara kaga duwan yahay banaanka. Yani dhulku madoobaanaya, waxaa qaranaya sarahan.
Sarahan dhaadheer baa cadceeddii qarinaya, ha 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 ha.
Marka waa 3dii galabnimo, haddana waxaa la moodaa maqrib maqrib.
Maqrib maqrib baa la moodaa, aad iyo aad. So waa kan targetkii. Targetka waa kaa.
Albaabkana dhinaca kale ku leeyahay malaha.
Ha, wuu ku leeyahay dhinac kalena, xaggana waa laga galaa. Ma doonaysaa gudihiisana soo duubto?
May, may, caadi wey.
Ah, okay. Yeah. Hello, bro. How are you? Okay, yeah, okay. Yep. Ah, waa alaabta, kuwa alaabta iibiya wey. Marka wuxuu yidhi annaga nagu dhex daray.
Ah,
Ah, kuwa ka ganacsada baasha.
No, dadka qaar oo Maraykanka waxay ka yara siman yihiin Soomaalida. Qaar waxaa jira kamarada aad u neceb.
Maya, kuwa wax iibiya weeyaan. Hadda halkan oo kale waa meesha ay waxaa ku iibiya.
Alaabta iibsanaya. Marka waxay diidayaan in la duubo.
Booliska iyo arkaan wejiyadooda. Yeah. Yes, Shakuur 252 maalin kasta waa ku soo celcelinaya, waa idin xasuusinaya. Maanta isagaa iskale muuqaalkan.
Maanta downtown.
Ah, downtown ay ka shidan tahay. Meel halkan aan gelaynaa, Skywayskaan raacaynaa, dhowr dhinac baan u raacaynaa.
Skyway ma laga yaabo inuu madoobo mugdiyo kale?
Maya, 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 muraayadda buu leeyahay, waa aragtaa, waa muraayad, waa iska dhex arkaa. Wakaa. Marka
Magaalada imika imisa sanaa joogtaa?
Wallaahi 2 sano iyo dheeraad.
2 sano dheeraad.
Ah.
La qabsatay wallahi.
Waan la qabsaday, waa my home bay noqotay. Awal waxaan dadka ku dhihi jiray anigu berigii horena Soomaaliya ka imi, Swedish baan aan dhihi jiray, mogtahay? Laakiin hadda way bedelatay, Minneapolis baa ka imi wey. This is my home now. Yeah.
Dad Swedish ma la kulantaa badanaa?
Ha, sometimes.
Luqadda sidaas ku jira Swedish?
May, aad baan isugu fiicannahay luqadda. Waddanka muddaan joogay waxbaan ku bartay, dugsi saraan kaga baxay. Marka ayaa
Haada marmar waxaa u baahan tahay in luqaddii ku yara hesho.
Adult high school aan kaga baxay marka. Okay.
Duwan yihiin baa is leedahay Yurub iyo Maraykan.
Nin halka shaqada kaliya dhaantaa, wax kale oo waxa kale oo dhan nolosha xaggaasaa fiican.
Ha, xaggaas.
Xataa caafimaadka xaggaasaa fiican, qofka degana balansiga nolosha xaggaasaa fiican. Halkan keliya waxay leedahay suuq shaqo oo xor ah, intaa keliya ku kala duwan yihiin.
Oo haddaa ganacsi furanaysid sidoo kale.
Halkan lacag baad samayn kartaa, laakiin Yurub dowladda lacagta gacanta ku haysa.
Oo limit bay leedahay.
Limit bay leedahay. Dadka nolosha dhexe u badan yihiin, dabaqad hoosena iyo dabaqad sare oo badan midna ma jiraan. Dabaqad dabaqad dhexe Ha, qofka wasiirka ah iyo qofka qaxootiga ah Yurub waa isku nolol, waa isku nolol, ma fahamtee?
Halkaad marmar cirkaa u boodi kartid.
Laakiin halkan waa la kala tegey. Waxay leedahay qof gidaarka jiifa iyo qof samada xulay. Waa kan Daytonis, waa kan marar badan baan galay, haddana waan gelaynaa channelkaaga.
Hotel miya?
Waa hotel, ha. Iyo ganacsiya wax isku jira, waana guryihii ugu horreeyey downtownka laga dhiso uu ka mid yahay.
Aad halkan waxaa uga shaqeeya transportation.
Ha, waddada xudunta u ah waa waddada Nicollet baa la yidhahdaa, ilaa Karmel Mall xagga.
Ayay aadaysaa.
Ha, ay aadaysaa. So okay, saaxiibkay channelkiisa iskale kaamarada, marka waa sii wadaynaa inaan. Yeah, so waxaan soo galay Skywayskii baan soo galay. Saaxiibkay wuu baashaalayaa.
Degan weeye meeshu.
Ha, jawi degan weeyaan, waa bilaa buuq. So
Oo cafeteria xataa leeyihiin.
Way leeyihiin, meelo kafee bay leeyihiin, meelo cuntay leeyihiin. Xaggan ayaan dhaweyd xataa waxaan ka sameeyey vlog oo anaa ku tusaya meel maqaaxi halkan oo ay leeyihiin Bariga Dhexe. Qaar baa waxay soo qorayeen Yuhuud baa iska leh. Aniga waxaa idhi, maa cuntaan u baahanay, maxaa cidii iska leh iga galay? Soomaalida dagaalka meel Ha, Soomaalida dagaalka meel kasta way kaga jirtaa.
Halkan ku taallaa.
Ya, marka waa ku tusayaa, waa tan xaggan, waa kan, waxaa la dhahaa Naf Naf, Naf Naf Grill. Ha, Naf Naf Grill waa kan.
Xaggana Geelaasaa ku sawiran malaha aad gashay
Xagganaan ka cunto ka cunay. Geela, ha, Bariga Dhexe.
Geel baa ku
Marka aniga Yuhuud iyo Carab iyo ma kala sokeeyaan. Anigu Afrikaan baanay. Soomaalida waa la khalday, moogtahay. Waxaa wadankaaga lagu hahayo oo dib ku haya oo inaad dowlad noqoto kuu diidan oo ku kala qaybiyey oo qaarba meel ku xukumaya waa wadamada Carabta weeyaan. Ma garanaysaa? Waana sida xaqiiqada. Aniga halkan runtaan kaga hadlaa, moogta, cidna koob shaaha kama rabo.
Yurub say ku yihiin Carabta, ku badan tahay?
Ya.
Sweden.
Way ku badan yihiin, gaar ahaan Jarmalka, Sweden, meelahaas. Waxay soo galeen 2015-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, xilligii ay Syria burburtay.
Waa xilligii
Qaxooti badan baa soo galay malaayiina. Ha.
Tiirtiinkii ma ka horreysay?
Ana 2008-dii baa Soomaaliya ka tegay bilowgeedii.
Waa waree.
Anu Yurub waxaan galay, waxaan la bilowday 2009 baan Yurub la bilowday, ha, waqti hore. Good, so let's go guys. Skyways waa kan. Yeah. Yes, waa kan, wuu wadaa isagana. Vlogyadu laba dhinac way ka socdaan.
Soo gaaraya.
Yeah, hi. Ah, meel kulul baa soo galay, ha. Wow, xagga fiiri. Inaba caadi ma Shakuur 252 Vlogs oo duubaya waa aragtaa. Saaxiibkay waa ku faraxsanay maanta inuu yimaado Minneapolis. Vlogyadiis way socdaan. Saasaa la rabaa. Youtubero badan oo Soomaaliyeed baan rabnaa inaan helno oo isku hobby ah, oo hobbygoodu yahay inay dad iyo dalbarasho, yacni dad iyo dalbarasho, dalxiis. Yeah. Maxaa leedahay, Shakurow?
Magaalada waa
Waxaan rabnaa inaan youtubero badan oo isku hobby ah soo saarno oo jecel inay Vlogyo sameeyaan oo dal iyo dad barasho.
Isteedyo badan bay tegi doonaan.
Aniga waa ka halku dhegeyga. Dal iyo dad barasho, inaan dad iyo dalba barto. Yeah.
Waa adiga imika bana kala baraya.
Ha, waka aad iyo aad.
Waa first time aan meeshan maro.
Waa markii ugu horreysay uu yimaado Skywayskan maro oo waxyaabahan.
Dad imika xagga igaga baxsatay meel aan ka baxo. Inaan maabka gashta mooyaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aan maabkan aad u dheereeya.
Ah.
Ah, may anigu manual, master manual baa la dhahaa. Waxayga dhan
Building bay isaga gudbayaan.
Ha, bay isaga gudbayaan dee. Waa aragtay hadda jidkii afraad iyo maaqa waxaynu marayno waan soo goynay.
Intaan halkaa mari lahayn.
Ha, xaggan marayna. Ha, gawaaridiina wayna hoos maraysaa iyo dadkii kale iyo waxyaabihii. Ha, wayna hoos marayaan aad iyo aad. So saaxiibkay, welcome to Minneapolis. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, sharaf bay noo tahay haddaan nahay reer I Am Sahal YouTube channel inaan kugu soo dhaweyno Minneapolis. Galab wanaagsan, saaxiibkay.
Waxaan ku arkay Chicago, ku arkay bahashaas, inkastii kamaradu caadi.
Ha, may waa la kireystaa, waa la kireystaa, waa caadi. Waa kuwan weliba waxaa kuwan iska leh oo gaar ay qaadaan dadka u yimi ciyaaraha inay daawadaan. Halka waxaa ku yaala, waan hadda waan baxaynaa, waan geynayaa.
Yaala stadium.
Stadium, US Bank Stadium.
Ah, US Bank Stadium.
Kuwaas dadka geeyaan oo lacag ka qaataan, waa la kireystaa.
Ah, waxay ku badan magaalada Chicago aad u
Aad ugu badan yihiin, aad iyo aad. Ha, xaggana way leedahay. Yes,
Oo emergency.
Emergency-ga ha, xaggan ka galaynaa. Yep. Okay, waa sii waday inaad duubo. Ciao saaxiib, ka sheekee Skywayga Minneapolis.
Waxa weeye adigu baa daali.
Adigu baa daali, waa qaarad caadi ah.
Weli fari kama qodo.
Fariga hadda nus saac waan ku dhex wareegaynay. Imka wax macnaha xataa 20% kamayna tegin.
Soo maha?
Ha, kamayna tegin sababtoo ah Buu dhex marayaa oo weliba u badan downtownka buu dhex maraya, ku dhex meeraysan.
Magaalada dhan buu dhex maraya. Laga yaabaa magaalooyin kale ama state kale ma laha malaa state.
Ah, qaar badan aan lahayn. Chicago waan ku arkay, way leedahay, laakiin sida tan oo kale uma badna. Chicago waan ku arkay.
Qabowgaa ku badan.
Chicago xataa waxay leedahay qayb hoose oo dhul hoose oo la maro, tani ma leh. Chicago waxay leedahay qayb underground ah.
Underground.
Ah, bay leedahay.
Waa tareenka hoos.
Waa soo Ah, hoos mara wax badan, laakiin tani ma lahan. Ah, laakiin tani waxay leedahay skyway. Ah, way leedahay. Dayton waa kaa meesha kaa soo geliya haddaa hotel dhinacaasa ka soo galnay. Ha.
Oo, ah, meeshii baskii.
Ah, baskii wadadii shee wataa.
Ah, wiina lahaa markii hayna.
Ah, na duubina. Ha, waa kan hotelka magaciisa Dayton.
Hilton.
Ah, Sheraton xataa waan soo aragnay xataa xagga marka baska la socday. Ha, waan soo aragnay, ha.
Markii ka daadegnay ah bas.
Ha, bas ka daadegnay. Sheraton baa dhinacaas ah. Hoteelo badan oo waxaa ku yaalla five star ah oo caalami ah oo ku yaalla.
Qabowgiisu halkan Minneapolis.
Niow, qabowga tana marmarka qaar aad u xun. Tani mararka qaar waxay leedahay qabow kaa dusaya oo feeraha ku gelaya. Ha, laakiin xagga barafka way ka siman yihiin, waa isku mid, waa isku mid.
Laakiin xagga barafka
Laakiin haddaa waqooyiga Sweden aado way ka baraf badan tahay. Waqooyiga Sweden iyo Norway iyo Finland iyo waqooyigooda waxay ku dhow yihiin dhulkan la yidhaahdo Siberia oo Russia bay la cimilo yihiin.
Waxay kaga fiican tahay Maraykan marka transportationka.
Ha, transportation.
Tareenada, Basaska.
Tareenada waa kaa wax kasta. Ha, waa available oo flexible ah weliba oo Gaarigiisa kaxaysan.
Xaggan halka qofku gaarigiisa u kaxaysan. Dad maanta uu kaa xumaado waxa weeye nabad Allah. Shaqadaada ma aadi kartid.
Ma aadi karaysid, so.
Laakiin halkaan shaqo kasta waxaa tegaya, tareenkii baa maraya, baskii baa maraya. Sidan yani ka daawado dadka
Ha, si fiican, aad iyo aad.
Mistaan oo Yurub ah.
Sanadkan waxaa qorshaysnayd inaan aado, laakiin Baan aadi lahaa, laakiin waxaan u bedelay inaan winter tour sameeyo Maraykanka dhexdiisa.
Ma Yurub aad aadaysaa? Ah, sax.
Laakiin marka hore qorshaha waxaa igu jiray inaan Yurub aado, Yurub ama Africa, labadaasaa qorshaha igu jiray.
Laakiin Afrika imisa sana kaagu?
Laakiin waa kaas niyo beri hore 2016kii iyo 17kii, 17kii Ethiopia ka soo laabtay, laakiin 16kii xataa Soomaaliya tegey.
Ah, sax.
Sweden baan ka dhoofay, laakiin kadib maan tegin. 9 sano meelaha maan kadib soo wareegtay.
Sano kadib.
Ah, baan ka soo Maan tegin.
12 sano ma tegin.
Okay, hoos baan doonaynaa inaan u tegno oo albaabka hore ka baxno, laakiin Ha, may xaggan ka degi karnaa, wax dhiba ma lahan.
Way xidhan albaabkaas lagu
Yeah. Yes, aniga saaxiibkay weli waa baashaalaynaa.
Masha
Minneapolis, downtown Minneapolis.
Inta kala socodka caafimaadka.
Skyways, yeah. Ha, waa horaan gaboobi lahaa haddii aanan socon. Waa horaan fadhiisan lahaa.
Socodkii baan ilaaway baa.
Ah. Aad iyo aad, ama inaad socoto waaye. Yes, we will continue to film.
Baan ahaan jiray, waan ordi jiray xataa.
Waa ordi jirtay, ha.
Ah, laakiin imika in muddo ah ma ordin.
Aad iyo aad.
Maba socon xataa de, maxaa loo rabaa?
Good. So qoladan halkan reer I Am Sahal maxaad leedahay?
Aad baad u mahadsantahay. Maanta channelkiini baa sidaa noo wareejinaya.
Noo wareejinaya.
Sida
Waan noqonaynaa Wuuna fogeynayaa. Waxaa ka fiican inaan ka degno meeshaan ka soo gallay. Inaan ka degnaa fiican. Xaggaasaan noqonaynaa. Xaafadda kaluu haa inaga soo celinayaa. Marka xaggan ku noqonaynaa, hoos baan u tegaynaa.
Maanta de waxa weeye channelkii Sahal baanu dhex joognaa. Magaaladiis baan joognaa. Skywaygan Sahal baa caan ku ah mar kasta mara. Waxa weeye maanta xaggana ka shidan tahay.
Aad iyo aad. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Ciao.
Asia kafeega ma gaadhaa?
Ha.
Waa in Ingiriis waa wadanka kafeega ugu qaalisan adduunka. Ugu qaalisan laga sameeyaa. Xaribsadee. Mise dibadeedka ma maqal? Mise dibadeedka ma taqaanaa? Bisada weyn ee Ha, ayaa la xaarkeeda laga sameeyaa.
Duurka.
Waa qaali.
Wow.
War bahasha ka jaro kumana duub.
Waa ogtay anigu.
Kafeega ugu qaalisan adduunka waxa laga sameeyaa ma taqaanaa? Ma taqaanid?
May.
Xaarka bisada.
Wuu nawaalayaa.
Dibadeed.
Saaxiibkay wuu nawaalayaa. Yeah, wallahi wuu nawaalayaa.
Bisad dibadeed tala dhamaarta bisada roon ee yara waaweyn ee.
Sax. Baa laga sameeyaa.
Kadib waa la qalajiyaa.
Waxaan soo qabsanay laba dhaka jabiya. Ya.
Starbucks wey.
Starbucks ya, laba dhaka jabiya, dhaka jabiyaan u aqaan anigu. Anigu waa ka bangigayga, adigu US Bank baa leedahay, anigu Wells Fargo leeyahay. Ha. Aad iyo aad. So maanta waan baashaalaynaa aniga saaxiibkay.
Aad ma kulula laakiin.
Aad uma kulaha. Good. So, yes.
Qofbaa hadda kadib, hadda ka hor muuqaal baan malaha daawaday. Extra hot buu ahaa moogta. Kadib wuu ku daatay qofkii u dhiibaya.
Wuu gubtay. Miya?
Kadibna wuu suugareeyeyba.
Oh, yeah. So that's why.
That's why marka hot badan kuma siinayaan.
Ay u qaboojiyeen. Kuma sii ha, aad uma kululeeyaan, yes. Aniga saaxiibkayba Minneapolis noo shidan tahay maanta. Maxaa leedahay?
Maraykan inaan joogaan yara dardareemaya. Oo gaari buu kusoo galaa kaga baxaa. Weli xorriyaddan oo kale ma helin inaan ku dhex marmaro.
Maya, saasaa fiican. Annagu hal gaari baan leenahay.
Muuqaaladan la duuba wuxuu ku fiican yahay xataa. Dalxiis buu u fiican yahay, maskaxdaada u fiican.
Maskaxdaada u fiican yahay. Yes. Waa jawi bedelasho weeyaan.
Jawi bedelasho weeyaan.
Teeda kalena xasuus bay ku noqonayaanoo marar kalaad ku ceshanaysaa, daawanaysaa, dib u Ah, mustaqbalka.
Daawanaysaa, insha Allah mustaqbalka.
Yaa dib u daawanaysaa dhowr sano kadib.
Dhowr sano.
Ha, adoo yar corcooray yaad isdaawan. Waad oranaysaa beris, waxaad oranaysaa berisamaad wuu badnaa noloshaasi ka badatay. Yeah.
Qaybta waan soo marnaa soo.
Ha, Dayton, waka Daytonki. Yes, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiib yaal. Ciao. Makaya. Yes, aniga saaxiibkay meeshii aan hadaaye ka gallay Skywayskan ka soo degnay. Ah, sorry.
Excuse me.
Yeah. So meeshii hadaaye aan ka gallay baan ka soo degnay, aan ka soo baxnay iminka. Halkaasaana kusoo gabagabaynaynaa wada joogistadeeda.
Cadceeddii way dhacday baa sidii u soconay.
Cadceeddii way dhacday.
Dhulkii madoobaa.
Marka aniga waa taqaanaan muuqaalkaygu goortu doonu dhammaadaa, ma ogi gooruu dhammaan doono, laakiin aniga saaxiibkay warwareegistii ama booqashadii Skywaysku intaasi kusoo ekayd. Yeah, so waxaan samaynaynaa Karmel iyo oo gaarigiisi yaallaan ku noqonaynaa. Oh my God. Yeah, waxaanu ka baxaynaa Karmel Mall qaybtiisa parkinka. Shafeer.
Ciriiri weeyaan meesha.
Ya, ciriiri weeyaan. Baabuurtii Soomaalidii markii la yidhi ICE waa laga halkan mir ma joogin dee. Ani maalin kasta waa Cidlay ahayd, waa ta ogeyd inaan imanayay.
Cidlay ahayd. Imika laata meel
Ah, shalay ahayd markii lagu dhawaaqay in qoladii ay weerarka joojiyeen. Iminka waa ka meel kala dhigto gawaaridii male, way soo wada baxeen. Ya.
Inta kale meesha way ku jiirayaan.
Way ku jiirayaan, dushay kaa marayaan, waxyaaba ay ka xanaaqeen.
Marka wadada la saaran yahay, maadaamka qaldan yihiin oo kale. Yacni iskuma arkaan inay qaldan yihiin, laakiin hadhow haddii meeshii dhibaata timaado, Soomaali baan nahay.
Soomaali kuna ha waxayna ha Waxay Fara geel jiray hoos baa loo dhaqaabay koranayaan, gacmo geel jiray.
Soomaalinima lagugu yara gabanaya. Sharci timaado. Inta kale laakiin ma saxayaan.
Gacmo gel jiray hoos baa loo dhaqaa. In adeerow dee nagadaa meeshan waa ogtahay, meeshan u joogno waa ogtahay in adeero cadow laysuma dhiibo baba wax hawlo wuxuu la soo baxayaa buug dhan oo
Marka kalena waxa weeyaan anaa saxan.
Ah.
Si wanaagsan.
Soomaali baynu ku nahay.
Yes, marka banaanka u baxana cabaar wadada iyo waxaa idin tutusayaa intaan xaafadayda ka gaarayno. Ninkan wuu caraabayaa, wuxuu degan yahay St. Cloud. Maalin wanaagsan bay noo ahayd aniga saaxiibkay, runtii aad baan u faraxsanahay.
Aad u wanaagsan buu ahaa.
Waqti aad u wanaagsan buu ahaa. Marka yeah, wadadan waxaan idin sii tusayaa kadib muuqaalkan intaas ku ekaan doona haddii Rabbi idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Please like, share and subscribe. And Shakuur 252 Vlogsna waa ka ballanay, kaas isaga hadal kama taagna. Ku yaaca, kala kiciya, hurgufa, shaqshaqa, kor wada oo horey u wada oo hoos u wada oo dhinac walba u wada. Muuqaalada hala share gareeyo, Facebookyada iyo meelaha iyo gruubyada ha lagu share gareeyo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo iyo markaan meeshan gudaha ah ka baxno. Ciao.
Midda kale, meeshan imika cadaankii bayna bartay batay, cadaan baa cadaan
Ha ha, waa ina taageerayaan, waa kuwan taageeraya weeye, waa kuwa ina taageeraya weeye oo inaga taageeraha inoo ah.
Dadka Inaan isbarano, bulshada dhex degan inayna bartaan baa fiican.
Si fiican, aad iyo aad. Waaye ninkan Shakuur 252 iyo anigu keliya youtuber ma nihin, laakiin dhinacyo badan baanu Ka simannahay oo isaga egnahay dhinaca fahamka, oo qof ma ogtahay, qofba ookiyaalo gaaruu dunida ku arkaa, ma ogtahay?
ka siman.
Marka ookiyaalaha ugu jira uu adduunka ku arko iyo kan aniga igu jiro aan adduunka ku arko baa isku mid ah, isku lenses baa noo xiran ya. Marka
Meeshan aan ku mashquulsanahay iima banaynaya.
Ha, ma banaynayaan. Kan pin baa lagu siiyaa, waa si uu kaani u degdego. Looma naxo, waa lagu qayliyaa ya. Waddadii waa jam, parkingkii baa la isku haystaa sidii looga bixi lahaa. Isaga ruxadiisa naf baa haysta, meel buu banaan buu raadinay ya. Halkan ka wada degaynaa, gaawartaasaan raacaynaa, aan wada degaynaa. Iyo kaa qaadan kaas yar sii, laakiin kan kale ha siin. Ma jirtaa? Waddadii waan khasbanayna, halkan laga wada degayaa.
Ma gelaya. Wuu isku way sheekaysanayaan.
Ah, way sheekaysanayaan, yes.
Wax warqadii halkan dhigay.
Warqadii meelahana saartaan malaynaya mise?
Sidan aan haynin.
Walle aw caadi, markaa hoos tagto oo raadso halkan markaa ka dhamaato dalcadan.
Haddadan aan haynin.
Ah, waa caadi. Waan arkayna.
Okay, watan.
Ah.
Waa $25 haddii kale soo.
Ha, haddii bilaa warqadda kaa noqdo.
$25 oo ka dhargeyba.
Ah, haddaa warqadda iska tuurto.
Hadda laakiin $2 weeye.
$2 un weeyaan. Meeshaas unbaa saari, kadibna waa nabadi. Waxaan kasii baxaynaa Karmel qaybtiisa parkingka, qaybta hoose.
Xagan waa halkan ka soo galnay, ma arkaysaa mise wuu soo wareegay ka soo wareegay?
Ha, maya.
Marka hore halkaa buu taagnaa.
Waa badan yihiin, iyagoo badan baa jooga.
Maya,
Meesha. Kan laftigiisaa taagnaa miya? Okay, ha, soo wareegay.
Ee halka la gelinayo warqadda.
Ha, warqadda maya, waxaa la suraa, waxaa la tusaa.
Qashinka iska saaraya.
Qashinka saarayay, laakiin waxaa la tusaa meeshan lensiska, meeshan ifaysaa la suraa, la tusaa. Marka halkaasaa la tusaa, waxaa lagu aadiyaa meesha scanka. Marka waa kaa qaat soma.
$5 weeyaan be.
What is cash aan gelinay?
Adu reero cash baa tahay.
Ah, cash baan hayaa.
Cash taxun waxaan necabahay.
May, kaarkaygana waan isticmaalaa, laakiin
Wayna furanta soo.
Ah. So muxuu karitaankii ahaa wakaa inoo furantaa inoo sii. Yes, waan ka baxnay.
Bidix, bidig.
Bidix. Yep, waa soo baxnay saaxiib yaal yaa. Maanta maalin dheer bay ahayd dee, maalin dheer.
Maalin aad u wanaagsan, jawiguna wuu nala saayay.
Na waa nala saayiray si fiican. Wax walbaa maqbuulay ahaayeen, maqbuula. Markaan freewayga fuulo yaan idin tusaya cabaar wax yar. Ciao. Waa xilliga caraabado, waddadii waa jam ya. Saaxiibkay waa halkana kaamaradiisa ugu xiran tahay, GoProdiisa waxay ugu xiran tii kale oo security loogu talagalay halkan, Uberka loogu talagalay.
Magaaladan aad bay Dashcam.
Ah, dashcamkii.
Take a slight left onto Lyndale Avenue South. Then use the right lane to take the I-94 West ramp.
Kaale magaaladayda waxa wadadaydii weeyaan.
Waddadaadi weeye dee, haa, soo aniga ku yidhi waa waddadaadii, waa meesha hadhow maraysa, laakiin hadhow dhinacaan aynu uga degaynaa freewayga.
Wakaa downtownkan maanta bay joogno, xaggaa inaga qabanaya hadda dhinaca midigta.
Use the right lane to take the I-94 West ramp. Then you'll use the right lane to take the I-94 West ramp. Use the right lane to take the I-94 West ramp. Continue on I-94 West for 1.5 miles.
Yep.
Duco qabta wey.
Ah, waxay noogu sheegaysaa taaka bitaaka way noo hagaysaa. Wakaa downtownkeena waa Caraabo. Maanta dee jawigiisu noo saacidaya. Fiir, cadceed u ifayso iyadoo weliba sii dhacaysa. Wataa xaggaa ka sii dhacaysa, xaggaasii ka dhacaysa.
Qurux badan joogo.
Ah, jawigu aad buu qurux badan yahay. Saaxiibkan waxaan leenahay nabad Ilaahay kugu geeya magaaladaadii. Goortu aniga xaafadeyda iyo geeyuu horey usii soconaya, isagoo magaalo hal saac iyo wax noo jirta buu degan yahay.
Hal saac.
Oo saacad meelaha 50.
Saacad hadduu saacad wax ka yar.
Ah, saacad adu 50 daqiiqo, 55 daqiiqo magaalo u jirta magaalada aan deganahay buu degan yahay oo St. Cloud la yidhaahdo. Marka waxaan leenahay salaamo ku tag.
De magaaladan dadka deganaysan Cloud bay kasoo wada guureen.
Bay kasoo guureen, ha.
Sheega magaaladiina hore weeye.
Ha ka dhicinina, ha iska nin walba magaalo weyn joogaa tuulu soo maray.
Soo wada marba loo.
Ah, tuulu soo waday. Washington aan raacayna tan.
Oo.
Ah, anaa aqaana tan raac.
Half a mile, take exit 229.
Tan baan anu sii
Ah, tan la sii
Toward County Road 81, West Broadway Avenue.
Washington raac, kadibna Broadway bay ku ridaysaa. Ah, anaaba Google Map.
Adaaba magacada.
Ah.
Magaalada waad la haysataa.
Aan la haystaa si fiican. Waxaan raacda kaa Broadwayga iyo Washington ka
Line waa
Take exit 229.
Exit 229.
Yeah. Adigu Washington taan raac. Good.
Markaan magaalada soo gelayna 230 baan kasoo daadegaa.
Lane to turn left.
Sax. Marka Broadwaydaasaan hadhow gelaynaa. Kan iska joogada aragto. Waan leexanaynaa sababta bidix baan leexanaynaa.
Turn left onto North
Oh, taas
Ah, bidix baan u leexanaynaa.
Washington Avenue.
Leerkaasaad bidix ula gelaysaa.
Labadan line waa leexasho.
Ah.
Oo bidix hal, kaasna waa mid oo
Ah. Midig, ah, midigta. So aniga Google Map ah. Yeah. Magaalada
Magaalada in yar waa kasoo yara fogtay laakiin.
Ha.
Haduu meelaha 15 minutes.
Baan ha, laakiin downtownku 6 daqiiqo ii jiraa markaan gaari wato.
Oo downtown.
Ah, 6 daqiiqo ii jiraa.
Ee Carmel Mall ba ku
Carmel Mall baa adigu maya, 19 weliba.
19 minutes.
19 minute buu ii jiraa marka la drive garaynayo. Broadwaygaana right u galaysaa marka. Broadwaygaas hore. Ya saaxiibayaal, intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo saaxiibkay Shakuur 252 Vlogs Oo idinlaha samaato.
Oo idin leh.
Good.
The light, turn right onto W Broadway.
Guulaysta. Bye bye.